العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxay ku saabsantahay mowduuceena maantu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa Qur-aanka Kariimka uu Rabbi leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qabsada oo ku dhaga Ilaahay xadhiggiisa xaalaad tihiin dhammaantiinba oydan ku kala hadhayntaa iyada ah, hana ku kala tegina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa qabsashada aad qabsanaysaan, ee dhammaantiin noqda kuwii ku kulansan. Aayadda tani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu tilmaamayaa qabsashada la qabsanayo xadhiggiisa iyo diintiisa iyo qiimaha ay markaa leedahay ee aad iyo aadka u faraha badan leh. Taa ka soo horjeedkeedana, yacni tafaruqa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diidaya. Marka la eego dadka muslimiinta oo dhan, yani waxa weeyaan waxdadooda iyo midnimadoodu waa mid aad iyo aad uu Islaamku ugu dadaalay. Saa darteed baynu arkaynaa taariikhdii ay soo mareen saxaabadii Nebi Moxamed ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qabla alislaam iyo say ahaayeen kuwii iskhilaafsan, qabaa'il u qaybsan, aad iyo aad markaa u kala tegsan, islaynaya, dhulal kala gedisan degan, qolana qola aanay u tallaabin. Arrinkooduna uu yahay waxa weeyaan qofka aan xawdkiisa iyo darkiisa ilaashanin ee aan ku ilaashanin warankiisa iyo leebkiisa iyo agabkiisa dagaal waa laga duminayaa. Waman laa yadlim innaasa laa yudlami. Qofka aan dadka dulmiinna een kaga horayninna isagaa lagaga horeynaya. Maqaaladoodu markaa sidaasay ahayd oo ay ku dhaqmayeen in midka xoogga badani ka daciifka ah uu waxa uu hayo uu ka qaato, uu ka faramaroojiyo, in markaa waxa weeyaan ay noqdaan qaar xagga markaa waxa weeyaan cunitaanka, yacni waxa weeyaan xalaasha aan ku dadaaline, bale ka xaaraamta ah ku dadaala, oo midkood uu ku talagalo xoolaha uu ka soo qaadi doono qabiilada kale, duulimaadka uu samayn doono bisha noocaasa iyo wakhtiga noocaasa uu u bixi doono, ay markaa ballanba kusii qaadi jireen xoolaha markaa waxa weeyaan inay markaa keenayaan markay dagaalkaa galaan ay qabiiladaa ku duulaan. Taa iyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xusuusinayaa beddelkeeda dadka ahlul iimaanka ah, gaar ahaan saxaabadii Nebi Moxamed iyo cidda raadkoodaba raacday, xilli ay ahaayeen kuwii isku cadowa oo badhba badhkooda kale ay dilayeen, bale dagaalada jaahiliyadii dhaca ay ahaayeen qaar ku dhaca sabab la tilmaamo sababta ugu fudud ama ugu sahlan ee cid bini aadani ay wax ku disho. Ay dhacaysay markaa waxa weeyaan 50meeyo sannadood inay socoto dagaaladoodu, sababta ay u dhalatayna ay tahay hashii aanu lahayn ayaa leeb lagu dhuftay, caanihiiyo waxay isku dartay iyo dhiiggii. Taasi markaa darteed in lagu dagaalamo oo weliba 50meeyo sanno dagaalkaasi uu socdo, nafo badan iyo maal badanna uu ku burburo. Waxay ahaayeen badhba badhkooda kale kuwii cuna, waxay ahaayeen kuwii xagga qalbiyada kala tegsan ee aad iyo aad iskugu cadhaysan ee isku neceb, waxay ahaayeen kuwii badhba badhkooda kale xoolaha ay si baadila ku kala qaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xusuusinayaa: "Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: waxaad xusuusataan xilli aad ahaydeen kuwii cadow isku ah, waa wakhtigaa hore weeye, khaasatan yacni waxa weeyaan labadii qabiil ee wada degayey magaalada Madiina ee walaala ahaa, Aws iyo Khasraj, dagaaladii markaa u dhaxeeyey iyo gabayadii laga tiriyey, xataa Yuhuudda garab deganay ay la kala safanaysay si markaa dhibaatadu dhexdooda un ay u ahaato. Cadowguna intuu ku qaybin karo, awooddaadana uu dhantaali karo, waa uu ku dadaalayaa. Saa daraaddeed baa islaamkeennan weyni ee qiimaha badani uu aad iyo aad inoogu tirtirsiyayaa inaynu ilaalinaynu dhowrno midnimada xagga qalbiga ah iyo taqaalibka ah labadaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in nicmadiisoo islaamnimadii ay noqonayso ta ay ku walaaloobeen asxaabtii Nebi Moxamed, cidda ka dambaysaana dhammaantood ay ku walaaloobayaan. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dawadu inay ku jirto qabsasho la qabsado Ilaahay xadhiggiisa oo ah kitaabkiisa Qur'aanka ah iyo sunnada nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fahmayo say u fahmeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kii la mucaasarooday.
Waqtigii iyo casrigii waxyigu soo degayayna noolaa oo asxaabtiisii. Taasi waxay keenaysaa markaa in laga badbaado cudurrada ummadaha ku dhaca ee baabi'iya, oo kow uu ka yahay tafaruqa, qaybsanka, kala tegga iyo tanaaxurka iyo uurxumada dadka barhkoodba barhka kale qalbiyadooda ay ugu hayaan iyo laabahooda, oo meesha ay ka baxdo laabfayoobidii iyo salaamatu sadrigii, oo ay arrintu noqoto inuu mid waliba midka kale ka soo horjeedsado. Marka midnimada ummadda in la ilaaliyaa waa qadiyad waajib ah, waana kulliyaadka islaamku uu ilaaliyey mid ka mid ah oo aad iyo aad weyn. Saa daraaddeed baa xataa hadday laba saddex wada socdaan oo laba ay rabaan inay gooni u faqaan, loo baahan yahay midkaa kale ee cidloobi lahaa in mid kale loo keeno, si uu isaguna kaa danihiisa iyo howlihiisa ugala hadlo una weheshado, labadaasina ay hawshooda markaa si gooniya u dhammaystaan. Waayo, haddii ay labadaasi gooni u baxaan oo ay faqaan, waxa meeshii ka baxaysa yacni waxa weeyaan midnimadii qalbiga oo ah ta lagu dadaalayo intaan taqaalibka ah ee dusha lagu dadaalin. Waxaynu leenahay markaa islaamku waxa weeyaan aad iyo aad buu u dhowray oo u ilaaliyey waxa loo yaqaano midnimada, aad iyo aad buu uga digay waxa loo yaqaano tafaruqa, khaasatan dadku markay isla fahmayaan kitaabkii iyo sunnadii. Marka u jawaabis aad u jawaabto waxay noqonaysaa un hadalkii oo sii socda, hawshii oo sii badata. Maalmahan aynu joognana waxyaalaha miidiyaha laysku marinayaa aad iyo aad buu u tiro badan yahay, iyadoo qadiyad laga aamusi karo haddana aanay ahayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaasi wuxuu inagu dardaarmayaa ictisaamka iyo qabsashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo xadhiggiisa la qabsanayo. Xadhigga Ilaahay oo la qabsadana waxaa lagaga badbaadayaa tafaruqa. Haddii arrinuun la isku qabtana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu inagu amrayaa farudduuhu ila Allahi waalrasuul, in marka aad u celisaan waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuul, inaan u celinno oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iskula noqonno, taana aynu ku kala baxno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiyadeenna ha mideeyo, kuwii midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaqa ku midooba Allah inaga dhigo. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.